Inkastoo inta badan taariikhda ay xustay rag badan oo ka mid ahaa hogaaminta iyo hogaamiyaasha dagaalka, haweenku waxay ahaayeen laf-dhabarta bulshada. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen abaabulka shacabka iyo taageeridda hogaamiyaasha iyo gudbinta fariimaha sirta ah, daryeelidda dhaawacyada. Sidoo kale waxay ka mid ahaayeen kobcinta dareenka wadaninimada. Markaa ka hadalno qarnigii oo gumeysiga, qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad, Soomaaliya waxaa qeyb weyn ka galay, micnaha dagaal weyn ka dhacay oo quwadihii gumeysiga sida Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Runtii haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen door weyn ee ka qaateen meesha dagaalka. Markaa ka hadalno dhanka Daraawiishta, sorry. Inkastoo oo socday Darwiishka sanadkii 1900, 1899kii ilaa 1920kii, markii oo hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay ka mid ahaayeen haweenka Soomaaliyeed doorar waaweyn ka qayb gadeen oo dhankaas oo Darwiishta. Waxay ka mid ahaayeen ee ka qayb ahaayeen ciidamada Darwiishta. Waxay daryeeli jireen dhaawacyada, waxay diyaari jireen sahayda oo ciidanka. Sidoo kale waxay ka mid ahaayeen abaabulka bulshada, adeega iyo gabayo. Sidoo kale adeegyo badan ay sameyn jireen, sida inay gabayaan, buraanburaan iyo heeso, si ay u kordhiyaan bulshada wacyigelinteeda. Sidoo kale markii haweenka qaybta dhaqdhaqaaqa oo maxaa la dhahaa gobonimo doonka kadib dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay, waxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka dhacay Soomaaliya siyaasadeeda, ayadoo lagu doonayo madax banaani. Sanadii 1943dii waxaa la aasaasay Somali Youth Club, soo kuwaas oo markii dambe la magac baxeen SYL, Somali Youth League. Marka horeento oo Somali SYL markii la aasaasayay, marka hore ma ku lahayn haweenka door muhiim ah. Kadib 1952dii haweenkii waxaa loo ogolaaday hal xubin buuxda inay ka qayb qaataan SYL. Raaxa Ayaanle waxay ka mid ahayd haweeneydii ugu horeysay oo ka mid noqotay guddiga SYL sanadii 1959kii. Markaas kadib doorarkii ay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed SYL waxaa ka mid ahaa kulamada ay wacyigelin jireen, sida ololayaasha bulshada, ururinta dhaqaalaha, abaabulka shacabka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Markii dambe haweenka waxay aasaaseen urur oo loo magac baxay Somali Women Association. Sanadkii oo waxaa la aasaasay 1947dii ilaa wuxuu socday 1969kii. Ururkaas waxaa hogaaminayay haweeney la dhaho Guudle Maxamed Afrax. Aas-aasaha oo ururka SWA, Somali Women Association, ee ka mid ahayd. Ururkaas waxay door muhiim ka ahaayeen bulshada oo SYL na ay caawinayeen, garab weyn u ahaayeen, bulshadana caawinayeen, ayagoo sameynayeen inay guri guri u galaan ololaha, inay ololo jiraan, dadka ku wacyigeliyaan, abaabul taageeridda in la taageero ururada iyo faafinta fariimaha siyaasadeed, kor u qaadista wacyigelinta. Markii dambe, ugu dambeyn ee 1958dii haweenka Soomaaliyeed ay heleen xaqa oo codbixinta oo buuxda heleen. Sidaas darteed Xaawo Cawaale Abtidoon waxay ahayd haweeneyda ugu horeysa ee Soomaaliyeed ee ku tartantay kursiga baarlamaanka doorashada 1969kii. Sidoo kale Darwiish iyo waxaa ka hadalnay SYL bis. Dhanka suugaantana dadka oo kow ka hadleen waxaa kuwa siyaasadda dhankiisa ku jiro.
Markaa fiirin dhanka oo suugaanta iyo wadanimadana, waxay sameyn jireen haweenka inay gabayo qaadaan, baraanburaan, heeso wadaniya sameeyaan. Suugaantaas waxay sababeysay inay wadaninimada, inay kiciso wadaniyadda, mideyso bulshada, dhiirigeliso halgamayaasha, sidoo kale ay cambaareyso gumeysiyaasha. Gabayadaas waxaa ka mid ahaa gabyaaga Xaawo Jibriil, haweeney la dhahayo. Waxay qaaday: "Dhulkeenii hore iyo daruuro dul hoogaya, damiirku la xiray iyo dadkii kala firdhay, dib u soo noqotay naftu u damqanaysaa, gobonimo la doonayaa, maalin maalin loo dhacaa." Micnaha rajo camal ay muujinaysaa oo maalin ina gumeysiga ka bixi doono oo maalin aan heli doono xorriyad buuxda. Haweenka oo taariikhda badanaa xustay, kulli ma wada xusin, laakiin kuwa ugu muuqda ee xustay taariikhda waxaa ka mid ah Xaawo Taako oo dhammaanteen aan wada garanayno. Waxay astaan u ahayd geesinimo iyo nafhurnimo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xaliimo Godane, ayadana waxay ka mid ahayd ururka Somali Women Association. Raaxo Ayaanla ayadana waxay ahayd SYL xubinka qofka la siiyey qayb ka mid ah, waxay ka mid ahayd SYL. Sidoo kale Timiro Ukaasha ka mid ahayd, ayadana gumeysigii xabsi geliyey ayadoo uur leh ee ugu dambeynna ku dhex dhashay meesha xabsiga dhexdiisa. Xaawo Jibriil oo gabayga hadda qaadaya ka mid ahayd iyo Ardo. Intaas bis waa inta oo hadda oo markaas dhiirigelinta waaweyn ka mid ahayd iyo dagaaladana ka qayb qaadanayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka oo afkooda ku dagaalamayeen Xaliimo Khaliif Magool oo ayadana ku codeysay heestan oo "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta" taas. Sidoo kale waxay qaaday Xaliimo Khaliif, codkeeda ma ahayn keliya Soomaaliya dhexdeeda ma ka ahayn wacyigelinteeda, Afrikana way ku jirtay inay wacyigeliso, oo waxay qaaday heesta ahayd "Afrika Hurudooy" heestaas. Haweenka xorriyadda kadib, haweenka 1996-da, haweenka waxay filayeen markii xorriyadda la qaado kadib xubno muhiima siyaasadda in laga siiyo iyo fursado siyaasadeed oo badan inay heli doonaan. Inkastoo ay caqabado badan ku dhaceen ee sida filayeen ee noqonin, waxay bilaabeen haweenka inay wacyigelin bulsho inay sameeyaan, waxbarashooyin oo scholarships inay gabdhihii haweenka u diraan banaanka, in oo haweenka badan ay wax baraan, ururinta bulshada, shaqaale dowlad inay raadiyaan, siyaasadda inay maxaan lahaa u dagaalamaan si qayb uga mid noqon lahaayeen, maadaama xorriyadda ay gees ka soo dhiciyeen. Ugu dambeyn, xilliyada dambe haweenka Soomaaliyeed waxay gaareen jagooyin sare oo ka mid ah inay noqdaan agaasimayaal, danjirayaal, xildhibaano, wasiir ku-xigeen, ku-xigeen baarlamaan, wasiiro, oo ugu dambeynna kusimo madaxweyne ay gaartay. Gobonimada Soomaaliya kuma imaanin keliya rag inay soo dhiciyaan. Waxaa ka mid ahay haween Soomaaliyeed oo tiir muhiim ka ahaa ka qaybgalka xorriyadda dalka. Sidoo kale bixinta dhaqaale inay ku bixiyaan ee abaabulaan bulsho, ee nabadeen iyo dib u heshiisiin inay keenaan, daryeel bulsho iyo dowladnimo inay daryeelaan. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynayaa: qaran xoogan wuxuu ku dhisan yahay dumar awood leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: dalkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, dalka ha loo halgamo si aan nabad buuxda u helno. Waa mahadsantihiin.